Markii yacni xaaskiisii uu arkay inaysan muddo uur qaadeynin, ayuu wuxuu u degay arrin aad iyo aad maskaxda uga weyn oo cajaa'ib ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna, waa idin salaamin meel walbo oo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub ama muuqaal cusub. Asxaabta cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kamid noqda channelkayga, meesha gaduudan madow nooga dhigay insha Allah. Asxaabta hore ila joogta waxaan ka codsanayaa inaan like-ta iyo share-ta ay igu dadaashaan, wixii fikradiinan aa commentiga igula wadaagtaan biidn Illaah. Waana ku mahadsantihiin saa ii dhiirigeliseen oo maxaa la yirahdaa kor ay igu soo qaadeen. Ilaahay waxaan kaga baryayaa meel walbo joogtaan barwaaqii baraare inay ku noolaataan. Maantay waxaa noo wadaa qiso. Qisadeena waxaa waaye qiso yacni ka hadleyso dulmiga iyo maxaa la yirahdaa ciqaabtiisa, ama yacni haddii aa qof walaalkaaga dulmisid waxa aa ka dhexli kartid. Intaan u gudagalin, waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar labaadba in aa yacni haddii aa qiso iheysid adiga kugu dhacday ama walaashaa ku dhacdo ama walaalka ama familkaaga ama dariskaaga oo dhab ah, inaad ila soo wadaagtid si aa yacni wax u kala faa'iidno, anigana yacni iyo adinka dhammaantiinba ee nagu noqoto cibro qaadasho. Haddii ay tahay wax wanaagsanna aa ugu daysano. Qisooyinka lagu soo bandhigay channelkeyga waa qisooyinka familka. Insha Allah aan isla wada shaqeyno asxaabay, wada shaqeyn daahfuran insha Allah. Waxaa igala soo xiriirtiin Telegramkeyga Umu Suunaya ku qoran. Haddii aadan follow ii dhihin, follow iisoo dheh. Iyo waxaa kaloo igala soo xiriiri kartaa Facebookgeyga oo igu qorantaa Faadimo Isxaaq Axmed. Labadaas waa iga heli kartaa haddii aad qiso ii haysid, welcome. Qisadeena maanta waxay ka hadleysaa yacni dulmiga, sidaa hore in kugu sheegay. Marka qisada bilaaw ilaa dhammaad aanu isla daawano. Qisadeena maanta waxay ku bilaabaneysaa yacni gabadhan waxaa la yiraahdaa magaceeda Taqwa. Taqwa hooyadeed waxay dhimatay ayadoo 14 jir ah. Waa gabar diin iyo akhlaaq lagu soo barbaariyey. Aabaheed markii hooyadeed dhimatay muddo sanad ah kadib, wuxuu ahaa nin dhaqaale haysto. Wuxuu damcay inuu naag kale ama xaas labaad uu guursado. Taqwa waxay la jeclaatay aabaheed inuu guursado macalimadii dugsigeeda qur-aanka ama soo bartay qur-aanka. Waxayna u sheegtay inay tahay gabar 30 jir ah oo hooyadeed iyo aabaheed u shaqey jirtay intii ay noolaayeen. Aabaheed wuu ka ogolaaday gabadhiisa markay dhahday, wuuna guursaday. Alxamdulilah, Taqwa iyo zawjadii aabaheed ama xaaska aabaheed waxay isku noqdeen dad aada iskugu faraxsan. Taqwa waxay ahayd gabar wax walbo ay u baahan tahay ka caawiso, ha ahaato dhanka nadaafadda, wax walba oo ay la qaba jirtay. Farxadooda waxay ahayd farxad kale. Laakiin waxay saa-id usii siyaaday markay dhashay sawjada aabaheed laba gabdhood iyo wiil. Taqwa waxay noqotay yacni in ay xanaaneyso labadaas saddexdaas cunug sida ayada inay hooyadood tahay camal ay u xanaaney jirtay. Markii dambeeto waqtiga siduu u socday, waxaa la gaaray Taqwa inay jaamacaddii dhameeday. Markay jaamacaddii dhameeday, waxaa soo doontay wiil kaas oo danta uu lahaa ahayd inuu yacni hantida aabaheed u socday. Wuxuu iska soo dhigay wiil diin iyo akhlaaq leh si uu yacni gabadhaas u guursado. Kadib sidii ayuu gabadhii ku guursaday. Markuu guurkoodii dhacay kabacdi, waxay ogaatay inuu yahay wiilkan qof aan salaada tukanaynin ama diintaba aan daneyneynin. Taqwa waxay ku dadaashay inay yacni arrinta familkeeda aynan qofna la wadaajinin ee ku sabarto. Ninkeedana mar walba naseexey jirtay. Si ay ugu waday naseexadii ama mar walba u waani jirtay, wuu soo hagaagay ilaa markii dambe uu noqday qof wanaagsan. Waqtiba waqtiisuu iskugu dhiibayay, waxaa dhacday in yacni la gaaray sanad. Laakiin sanad markii la gaaray, waxay aragtay wiilkii oo gadaal usii xumaanayo oo arrimo aan caadi ahayn ku kacayo oo xaalkiisa uu xaal kale yahay. Bismillah, isha maxaa iga dhacay? Taqwa marka waxay bilowday inay waaniso ee ku tiraahdo: "Maxaa kaa qaldan? Maxaa si kaa ah? Ishagaaji bal." Laakiin wuxuu bilaabay inuu gabadhii meeshii ku caayo, ku aflagaadeeyo, oo waxaa ku dhahay yacni hadallo aan u habbooneen oo gabadhii ku dhaho.
Bes ayada way iskaga sabartay oo u dul qaadatay, yacni Ilaahay u barisay inuu soo hagaajiyo. Kadib, maxaa la yiraahdaa, waxaa dhacday inuu yacni uu ogaaday gabadhan inay adag tahay inay uur qaado. Maxaa la yirahdaa, dantii usoo gala markii hore ee lacagta aheedna yacni uu ka fashilmi doono haddii gabadhan uur yeelanin dhaqsi. Waa adiga muddo kadib uu ogaaday. Markuu ogaaday inay gabadhan uur lahayn, wuxuu ku dadaalay inuu qorshe u dego. Qorshahaas oo ah gabadhan inuu iska furo, laakiin hadduu furaayo inuusan siinin wax xaq ah. Si marka wuxuu u gaaray go-aan, maxaa la yirahdaa, uusan xaqeeda u siinin ayuu wuxuu u maleegay arrin. Laakiin ayada waa maskiinad, waana daacad, waxbana kama warqabto. Maalin maalmaha kamida ayadoo aad iyo aad u murugsanay waxay u tagtay xaaska aabaheed. Waxay u sheegtay ninkeeda inuu guriga ka tagay, 2 maalinna maqan yahay, guriga cidoodana uu jiro, uuna rabo inuu ayada iska furo. Eedadeed waxay ku tiri, way dejisay, waxay tiri waa la hagaajinaya insha Allah, waa lasoo hadlayaa, wax dhiba ma dhici doono, adigana isdeji, gurigaada ku laabo. Taqwo waa iska soo baxday, gurigoodii iska imaaday. Eedadeed maalintii labaad ayay waxay aaday guriga familka ninkeeda. Markay u garaacday albaabka oo laga furay, waxay tiri wiilkii u baahnaa. Waxaa la yiri qolkaasuu ku jiraa ee u tag. Laakiin markii qolkii tagtay, intayna garaacin ayay waxay la kulantay arrin aad iyo aad uga nixisay oo ay la yaabtay. Kadib waxay ahayd yacni wiilkii waxay u tagtay taleefon ku hadlaayo oo wiil saaxiibkiisa la hadlaayo oo ku leh ii imaw galabta, waxaan kuu dhiibayaa furaha gurigeyga, kadib guriga ayaad galaysaa, cabaar kadib anaa kaasoo dabagalayo gabadha, markaasaa meesha ku furayaa oo aan dhahayaa ninkaana guriga ugu jiray, saasaa ku fadeexeysanaa, maxaa la yiraahdaa, wax xaqana iguma yeelan doonto. Eedadii markay waxii maqashay way soo oroday, gurigeedii imaatay, ninkeedii warkii la wadaagtay. Way baxeen, guriga gabadhoodii tageen, askaraa loo wacay. Ninkii sidii waqtiga balanta ahaaba waqtigiiyo soo galay. Markuu albaabka soo galay, mase waaba nin loo diyaarsanaa, horaa laga qabtay, gacmiyaa laga xirxiray. Gacmihii markii laga xirxiray, ninka kaleeto isla leeba socdeen mise wax yar u jiray, isla markii kasoo dabagalo maagay. Markuu soo galay wuxuu arkay saaxiibkii soo xirxiran iyo dadkii oo meesha wada taagan. Maxaa ku dhacay? Yacni arrintiisii iyo qudadii uu maleegayay way fashilmatay. Meeshii ayaa gabadhii ku fur lahay oo gabadhii ku furay, dhammaan xaqa ee ku laheedna waa looga qaaday. Maxaa la yiraahdaa, Tuqa ama Taqwa way soo baxday, guriga cidoodii imaatay, nolosha walaalaheedii iskala qaybsatay, aaday iskaga faraxsaneyd, gurigooda iska joogtay. Muddo kadib waxaa soo doontay nin wanaagsan oo akhlaaq iyo diin leh. Kadibna sidii ayay ku guursatay, waxayna gashay nololta ugu qiimaha badan oo ugu farxadda badan. Yacni qisadeeni maantay halkaas ayay ku dhamaatay. Qisadan yacni waxay noo faa'iideynay god sireed ha qodin ama walaalka daacad ku ah ha qiyaamin. God sireed ha qodin, Soomaalida tiraahda, hadaa qodid ha dheereen, ku dhici doontidaa lama ogey. Wuxuu isdhahayay gabadhan fadeexeey.
Wuxuu isdhahaa gabadha yacni xaqeeda ku tumo, laakiin Ilaahay ayaa ka qabtay. Marka qisada maanta halkaas kusoo afmeerayaa. Haddii aad ku caajistay videogan, iga raali noqo. Videoyada kale ayaa insha Allah rajeynaa inaad ka heshid. Waxaa kaa codsanaya like inaa ii saartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.